Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaama asxaabay, magacaygu waa Mustalifo. Asxaabay, sheekada intayna bilaabin waxaan xasuusinaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena muuqaalkan aad gaarsiisaan 500 oo likes. Haddii aad gaarsiin weydaan, lagama yaabo inaan video dambe aan iisoo duubo. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekada maanta. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa: anigu waxaan la noolaa hooyadii oo la furay, waxayna guriga ku hadhay si ay u daryeesho walaalahayga yaryar. Aniguna waxaan ka caawin jiray lacagta aan ka kasbado shaqada dukaamada iyo xarumaha ganacsiga ayaan siin jiray. Waxaa si weyn u sugayay maalintii aan qalinjebin doono si aan u helo shaqo wanaagsan oo aan ku daboolo baahiyahayga iyo baahiyaha qoyskayga. Waxaa soo dhawaatay maalintii xafladda aan qalinjebin lahaa. Markaas ayaan anigu aaday dukaan dharka lagu iibiyo si aan usoo gato dharka xafladda aan ku aadi doono. Qiimayaasha dharka aad bay qaali u ahaayeen. Milkiilaha dukaan ka mid ah dukaamada ayaa ii soo bandhigay cambuur buluug ah oo cirka u eg. Markaas ayaan isku fiiriyey. Markii aan xirtayna waxaan u ekaaday aroosad. Waxaana ku idhaahday, qiimihiisu aad buu u sarreeyaa, waxaan rabaa cambuurkan cambuur ka jaban oo qiimihiisu uu ka jaban yahay. Waxay tiraahday, laakiin cambuurkan adiga ayuu kugu qurux badan yahay, gaar ahaan indhahaaga markaad si fiican noo soo fiirisid, qurux aad iyo aad ayaa kaa muuqanaysa. Waxaan idhaahday, haa, quruxdaada ayaa dhib ii keenta. Waxay dadku ii meelayaan inaan lacag haysto, laakiin lacag ma haysto. Waxay iigu jawaabtay, dhib ma laha Mustalifay, waad ku bixin kartaa lacagtaada, qayb qayb ayaad u bixin doontaa, markaad awooddo ayaana soo diri doontaa. Ha ilaawin inaad markasta ka shaqayn jirtay dukaankan. Aad ayaan uga xishooday naxariisteeda, waanaan u mahadceliyey. Kadibna waxaan galay qolka dharka lagu beddesho si aan u xirto dharkayga caadiga ahaa, balse si kadis ah ayaa korontadii u go'day, dumarkiina dibadda ayay ka qayliyeen. Waxaana maqlay buuq badan. Isla markiiba waxaan dareemay nin gacantiisa oo afkayga saaraya oo afka i qabtay, wuxuuna igu yiraahday, isoo raac, si degan iisoo raac, ha qaylina. Waxaan ku khasbanaaday inaan u hoggaansamo amaradiisa, wuxuuna ii kaxeeyey bannaanka. Markii aan albaabka gaarnay ayuu irbad igu muday. Waxaan isla markiiba ku dhacay dhulka, waana miyir beelay. Markii aan indhaha soo kala qaaday, waxaan isku arkay anigoo saaran sariir oo ku jira qol xiran. Daaqadda ayaan eegay, waxaana ogaaday inaan ku jiro meel keyn ah. Anoo yaaban ayaa albaabku furmaday. Nin ayaa soo galay isagoo cunto sita, wuxuuna cuntadii saaray miiska, dabeedna wuxuu yidhaahday, si fiican u cun cuntadan si aadan u caatoobin. Waxaan ku idhaahday, xagee ayaan joogaa, maxaadna iga doonaysaan oo aad iga rabtaan? Wuxuu iigu jawaabay, tani waa sheeko dheer, wax walba waad ogaan doontaa markuu dhakhtarka yimaado. Waxaan eegay miiska, waxaan arkay miro kala duwan iyo weliba xoogaa hilib ah. Waxaana ku idhaahday, sidee baad ku garateen cuntada aan jeclahay? Wuxuu igu yidhaahday, waxaa naloo sheegay cuntada aad jeceshahay, waana ognahay in aad uga taxadarto cuntadaada oo aad si fiican u doorato waxaad cunayso. Arrintaa kama qarsoono qofka ku takhasusay jir dhiska. Markuu hadalkaas yidhaahday aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaan idhaahday, miyaad i daba gasheen oo waad i basaasteen miyaa? Isla waqtigaas ayay telefoonkiisu dhacay, wuxuuna ku jawaabay, haa, gabadha weyna la joogtaa, waxayna joogtaa guriga miyiga, waan idin sugayaa. Kadibna ninkii ayaa baxay, albaabkiina quful ayuu ku xiray. Aniguna waxaan fadhiistay sariirta dusheeda anigoo ka fikirayay sababta la ii afduubtay. Daqiiqadii kadib ayuu ninkii soo noqday isagoo wata laba nin oo kale. Midkood wuxuu xirnaa dharka dhakhaatiirta, waxaana u malaynayay inuu yahay dhakhtarkii ay la hadlayeen. Mid ka mid ah ayaa yidhaahday, dhaqsada halkan aynu ka baxno, tani waa khalad Siyaadow, waxaan kuu sheegay inaadan jidka ku hakan. Siyaad wuxuu ku jawaabay, waan gaajaysnaa, ma wadi karin anigoo wax cunin. Kan kale ayaa ku jawaabay, qof ma arka idinkoo halkan imaanaya. Maya, meeshaan cidna ma ogaan kardho xataa inay jirto, xataa cidna kuma fikri kardho. Waxay wateen ey si fiican loo tababaray. Midkood ayaa yidhi, haddii uu eyga u raaco waa inaan dhaqaaqnaa oo qalliinka dib u dhignaa. Markii aan hadalkooda maqlay waan argagaxay. Sayid ayaa arkay inaan dhegaysanaya, markaas ayuu yidhaahday, ha ka walwalin hadalkiisa, aan baxno, wax walbana waad fahmi doontaa marka dambe. Waxaan fulnay gaarigii, waxaana weydiiyey maxaa gacmahayga loo xiray. Waxay iigu jawaabeen, si aadan u baxsan gabar yahay. Waxa kale oo aan ognahay inaad si fiican u taqaanaa fanka dagaalka. Kadibna waxay ogaadeen inaan cuntadii taaban oo aan cunin. Sayid ayaana yidhaahday, aan istaagno maqaaxi si aan cunto uga cunno. Laakiin Farxaan ayaa yidhaahday oo ku qayliyey, waxa kaliya ee naga dhiman waa taas. Balse Sayidow, adigu waxaad rabtaa in kooxda dhan la qabto oo nala soo gaaro. Ka waran xanaaqa hogaamiyihii haddii aan hawsha dib u dhigno? Waadna ogtahay hogaamiyihii inuu xanaaqayo uunana ciqaabayo haddii aan soo daanno hal sakan oo keliya. Sayid ayaa yidhaahday, waniyo caafimaadkeena sidoo kale waa muhiim, iyadoona waxba ma cunin tan iyo shalay. Arrintaas aad bay ii yaabisay, sababtoo ah run ahaantii saaka guriga ayaan ka soo baxay anigoona wax cunin si aan baska u gaaro. Ugu dambeyn Sayid wuxuu gaariga hor istaajiyey maqaaxi qaali ah, wuxuuna igu yidhaahday, waxaad la geli doontaa iyaga, waana raaci doontaa. Haddii aad isku daydo inaad dadka u sheegto in lagu afduubtay, noloshaada halkaas ayay ku dhammaan doontaa, aniguna bannaanka ayaan kaa ilaalinayaa. Waxaan galnay maqaaxidii, waxay ii dalbeen cunto.
Mid ka mid ah ayaa yidhaahday isagoo ku jeesjeesaya aniga, ku raaxayso cashadii kuugu dambeysay. Faarax ayaa canaantay wuxuuna yidhaahday, u daay inay si nabad ah u cunto cuntada wari ah. Markaas ayuu hadalkiisa sii watay, muddo dheer ma aadan arag aabbaha, sax soo maaha? Waxaan weydiiyey, maxaad ka rabtaan aabbahay? Ma waxaad rabtaan inaan ii sheego arrimahayga gaarka ah? Wuxuu igu yidhaahday, aabbaha wuxuu guursaday naag kale, adiguna waxaad u sheegtay inaadan mar dambe arki doonin haddii uu sidaas sameeyo. Kadibna ayuu sii raaciyay hadalkiisii, haddii aan aniga meeshaada joogi lahaa, ilbiriqsi kasta oo aan la qaato aabbahay waan ka faa'iidaysan lahaa. Aniguna nasiib uma yeelan inaan la kulmo weligay aabbahay, adigu nasiib ayaad ula kulantay. Kadibna Zayd ayaa meesha soo istaagay isagoo xanaaqsan, wuxuuna yidhaahday, ku filan sheekooyinkan dareenka leh, waqti uma haysan ee soo baxa. Isla markiiba ayuu eegay bannaanka oo yidhaahday, wuxuuna ku qayliyey, kooxdii wayna heshay, daboolka gadaasheeda ayayna taagan tahay. Annaguna waxaan ilaalinaa gabadha la afduubtay. Waxaan ka tagnay Siyaad, annaguna waxaan u cararnay dhinaca gaariga. Waxaan weydiiyey, maxaa naloo eryanayaa? Xagee baa ii wadaan aniga? Waxay igu yidhaahdeen, hadal badan ha furin, aan aadna guriga awowga, halkaas ayaa hawsha degdega ugu dhammayn doonaa, dabeedna waan baxaynaa, adiguna iyaga ayaad la joogi doontaa. Mid kale ayaa yidhaahday, waan hubaa in halkaas nagu sugayaan, maadaama ay ogaadeen inaan magaalada joogno, dhaqdhaqaaq kasta way nala socdaan. Kadib wuxuu yidhaahday, waxaad ka daahdeen ballantii hogaamiyaha, taasina waxay ii keeni kartaa dhimasho.